Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxa aanu ku sugannahay Minneapolis Convention Center, halkaas oo caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee stateka Minnesota ay ku soo dhoweeyeen ra'iisul wasaarihii horeete ee dowladdii kumeelgaarka ahayd, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ra'iisul wasaaraha oo soo dhoweyn aad u hor sarraysa oo aanay u kala harin jaaliyadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, ayaa halkaasi lagu qabtay. Ugu horrayntii shirkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiin isugu jirtay wasiirro iyo xildhibaanno ka tirsanaa dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo dowladda haatan uu hoggaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladdaasi oo aad iyo aad u heer sarraysay ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay khudbadooyin looga hadlayey xaaladda guud ee dalka iyo sidii dalka dardar adag loo gelin lahaa, horumarka dalkana jaaliyadda Minnesota ay uga qayb qaadan lahaayeen. Halkaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Kaynaan oo ka mid ah xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee hadda jira.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Runtii caawa waxay ii tahay farxad aad u weyn haddaanu nahay reer Minnesota sida quruxda badan ee aan caawa isugu soo baxnay innagoo soo dhoweynayna Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan la socdaa caawa inay halkan fadhiyaan ama ay yimaadeen dad ka yimid Canada, Ontario, dad ka yimid Los Angeles, Chicago iyo meelo kale oo fara badan. Runtii aad iyo aad baan maqsuud u ahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ra'iisul wasaarahayga ama ra'iisul wasaaraheennana ah Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in aan caawa sidan quruxda badan oo aan mataqaanaa wax hagrasho aan lahayn, hiil iyo hooba caawa inaan isugu soo baxnay, innagoo tusinayna ama ku odhanayna: Ra'iisul Wasaare, waa mahadsan tahay shaqadii aad soo qabatay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare markii uu xulanaya golihiisa wasiirada, kalsoonida sharafta leh ee aniga iyo asxaabtaydaba uu na siiyey, isagoo naga soo dhex xushay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ahay ama aan ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xilligii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Maalinkii uu xilka qabtay ilaa iyo maalinkii ugu dambeysay uu ka degayey, waxaan ahaa wasiir la shaqeeya ra'iisul wasaaraha oo aad iyo aad iyo aad xogtiisa iyo saaxiibtinimo dheer inaga dhexayso. Waxaa dhinacayga fadhiya walaalkay Xaamid Cali Maasheeye oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo isagana reer Minnesota ah. Waxaa ra'iisul wasaaraha dhinac fadhiya saaxiibkeen, walaalkeen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise. Waxaa halkan fadhiya walaaladeen ra'iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galleer, ah xildhibaan dowladda hadda jirta ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaa halkan fadhiya walaalkeen Cabdibarre oo ah xildhibaan Soomaaliyeed. Waxaa magaalada nala jooga oo saakana nala joogay, hadda laakiin cudur daartay arrimo darteed, wasiirkii caafimaadka Cabdulcasiis Sheekh Yuusuf Direed iyo dhammaan inta kale ee caawa aan nasiibka u helin. Anoo afkooda ku hadlaya dhammaan golihii wasiirada ee Badbaado Qaran, waxay noo tahay farxad aad u weyn in aanu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku soo dhoweyno gobolka Minnesota. Anigoo aan hadalka ku dheeraanayn, wakhti badanna aad fadhideen, maqsuudna aad tihiin, waxaan rabaa inaan idinka farxiyo. Anigu waxaan ahaa xildhibaan Soomaaliyeed sanadkii 2009-kii ilaa iyo hadda, waa teeramkii labaad ayaan soo galay. Muddadaa 5ta sano ah ee aan Muqdisho iyo Minnesota aan u dhexeeyey, waddankeenii Soomaaliya waxaa ka dhacay horumar iyo tillaabooyin horey loo qaaday oo aan la qiyaasi karin. In fara badan oo caawa halkan fadhida waxay iigu yimaadeen ama noogu yimaadeen magaalada Muqdisho oo aan aada ugu soo dhoweynay. Sidaa darteed Soomaaliya hore ayay u socotay, dowlad rasmi ayaa ka dhalatay. Arrimahaas waxaa caawa inoo faahfaahin doona ra'iisul wasaaraheenna Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dhibkii Soomaaliya ay ku jirtay muddada 22-ka sanaa way ka baxday. Soomaaliya waa heshiisay, Soomaaliya gacmaha isqabasatay. Waxa qabiil la yidhaahdo la isu dilayo ama la isu aanaynayo ma jirto. Muqdisho cid walbaa ku nool. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa in aad dhammaantiin waddankeena iyo hooyada Soomaaliya aad soo booqataan.
Isla halka goobtaasi waxaa khudbad aad u qiimo badan ka soo jeediyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga, ahna xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliyeed, Xuseen Carab Ciise.
Waxaad moodaa dhibaatadii loo soo maray annaka aad baan loogu mahad celiyaa, laakiin runtii ma hadda waxaa leh prime ministerkuna waa ogyahay dadka Soomaaliyeed ee 21-kii sano usoo dhabar adeegay runtii dhibaatada ka dhacday Soomaaliya, iyo weliba dumarka iyo carruurta oo aan anigu idin oran lahaa dhibaatada ugu weyn ayaa ku dhacday, leanna labadaba waa basekii reerka weeye. Hadduu basekuna wuxuu yahay, waxa weeye waxay affect garanaysaa runtii mustaqbalka Soomaaliya. Ta labaad, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa qalabka sidoo dhan, runtii haddaad arki lahaydeen duruufahay ku dagaalamayaan maanta, ammaanta annaka namadan silan iyo kale annaku waxay ahayd fursadan baan u helnay inaanu maaragtay joogno meeshii oonu decision making processkii waxaa ka qayb qaadanno. Laakiin nimankaa dhallinyarada ahee runtii qoriga yar wata ayaabaa dalka xoreeyey, indhahaygaanu kusoo aragnay. Of course waan u mahad celinaynaa walaalahayga African Unionka, AMISOM oo na garab istaagay. Waa loo baahan yahay inay adduunyada aragto Afrikaan Afrikaan caawinaya. Processkan dadka bilaabay waa garanaysaan, waxa weeye waa Soomaaliya oo dalal badan Afrika maaragtay inay xornimo helaan ama la dagaalamaan isticmaarka, ma garanaysaa, Soomaaliya ayaa bilowday processkaas. Maantana waxa waa markaad wax samayso wanaaga oo kusoo noqonaysaa. Maanta waxay keentay inay noo yimaadaan walaalaheena Afrikaanka ah, na garab istaagaan, ay dhiiri gelisa markaa shacabkii Soomaaliyeed. Nimankaa dhallinyaradii runtii markaa waxa ay keeneen runtii waxaan qabaan waa wax mucjiso ah. Dowladnimaduna waxay ku timi ammaankii la sugay iyo tii loo dhabar adeegay. Waxaan filayaa anigu marnaba hadda nimka idin weydiiyey 3 sano ka hor Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo waxa la keenay inay dhici karaan, waxaan umalaynaya cid aaminsanayd inaana jirin. Laakiin waxay ku timi belief, waxay ku timi in maaragtay aan la goosto in dalkii lagu noqdo, wax laga qabto. Runtii qaybtii ugu weyneedna waxay ahayd dowladdii ugu dambeysay, sidii aad maanta dhowda ay sheegtay Hillary, dowladdii kumeel gaarkeeda ugu dambeysay decisionadii ay samaysay oo ugu weyneed runtii roadmapkii uu Cabdiweli ka ahaa, ma garanaysaa, runtii hoggaanka ka ahaa ee la sameeyey ee maaragtay aanu goosanay inaanu ku shaqayno. Anigu runtii front seat baan u haystay oo VIP seat baan u haystay, maaragtay si u shaqaynaysay roadmapka iyo runtii dedicationka uu muujiyey prime ministerku, tiimkiisa si uu riixayay inuu wax kasta kale iska xidhay. Walaalkii wasiirku, wasiir dowlaha arrimaha dibaddu, wuxuu run ku sheegay runtii annaka waxa maanta na siiyey fursad inaan shaqadayda si fiican u qabsanno waxay ahayd sidii uu noola dhaqmayey annaka prime ministerkaygu, sidii aan madax bannaanida noogu siiyey oo ma garanaysa shaqadan wadno iyo kalsoonidaan ku qabnay. Waad ogtihiin halka qurbaa joogtaan, kolley shaqaale waa tihiin, sida booska kula dhaqman baad shaqadaad u qaban kartaa. Runtii kalsoonida nagu muujiyey. Markaan u nimaadno maarata open door policy oo gurigiisa anytime 24 hours a day aan ugu tagaynay, aan la tashanaynay, oo inta badan lahaa, ma garanaysaa, hadduu decisionkaagu sidaa yahay samee, waa kugu garab istaagaya. Taas annaka waxay keentay markaa inay runtiina geliso, ma garanaysaa, kalsooni xaggiisa nagu siiso, annakana maaragtay si maaragtay as human beings inaan maaragtay runtii korno oo aan positionka imika maanta aanu joogno runtii aan maaragtay soo gaadhno, ummadda Soomaaliyeedna markaan u adeegno si wadanimo u adeegno. Anuu hadal ku dheeraan maayo oo caawa runtii halkan waxaan u joognaa inaan, ma garanaysaa, u mahad celinno soona dhaweyno walaalkeen Cabdiweli. Anoo ku hadlaya runtii magaca walaalaheen la soo shaqeeyey xukuumaddii Badbaado, oo haddaanan magacooda mention garaynin runtii ay qabsanayaan, waxa weeye waan ku faraxsanay magacooda anoo ku hadlaya inaan soo dhaweeyo walaalkay. Dhibaato badan waan soo wada marnay, wax badan waan soo wada farxnay, laakiin runtii waxay ahayd waxay successful ku noqon anagu hal mabda' baanu lahayn, taasoo ahayd inaan anagu aan nafteeda wax u qabsanin ee aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed u adeegno, aanu ku hubsanno inaanu ka soo saarno, ma garanaysaa, kumeelgaadhnimada, dowlad taama inay hesho Oo adduunyada la xisaabtanta oo u madax bannaan runtii inay ilaaliso xuquuqda dadka iyo dadkeedaba, shacabkeeda u adeegto. Tiina maanta way timi, waxay ku timi runtii hoggaanka maanta ina hor fadhiya iyo dadkii la soo shaqeeyey. Waa u mahad celinaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ay si aada ugu soo dhoweeyeen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii waxa uu brofesorka, waa ra'iisul wasaarihii horeeta, uga mahadnaqay jaaliyadda Minnesota kalgacaltooyada, walaaltinimada iyo xiisaha jacaylka ay u hayaan madaxdoodii horeeto iyo madaxda haatan dalka hoggaaminaysa. Brofesor Cabdiweli oo khudbaddiisaasi ay isugu jireen qodobo aad u badan oo runtii jaaliyaddana aad uga qosliyey, kadib markii uu ka soo bilaabay magacaabistii markii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka, xaaladda ba'an ee dalka, nabadla'aanta dalka, shabaabka. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu khudbaddiisaasi ku soo qaatay ilaa iyo intii laga gaarayey doorashadii farxadda lahayd ee lagu soo doortay dowladda haatan lagu naaloonayo. Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waxay ila tahay markaan eego jawiga iyo wanaagga iyo diiranaanta iyo kalgacaltooyada holkan ka muuqata, dee inaan idin khudbeeyaba micno badan suubin maysa, inaanu farxaddaas iska sii wadano bay igala fiicnaan lahay. Runtii aad baan idinkaga mahadnaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool soo dhoweyntiina wanaagga badan. Waxaan mahad gaara u celinayaa dadkii soo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badan. Waad igu soo dhaweynaysaan aniga iyo asxaabtii kale aan soo wada shaqaynay. Waxaan mahad gaara u naqayaa Ihaasa Xamse iyo tiimkiisa. Waxaan mahad gaara iyana u naqayaa ADC iyo Xuseen Samanter walaalkii iyo soo dhoweyntiisii qiimaha badnayd, iyo guddigii qabanqaabada xafladdan madaxda ay ka ahaayeen Cali iyo raggiisii kale, ayana aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo dumarkii iyo gabdhihii la soo shaqeeyaba. Waxaan leeyahay thank you. Waxaan mahad gaara oo soo sinaqayaa runtii halkan wax wanaagsan ka yiri markii laga reebo ammaantayda fanaaniinta reer Minnesota. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Hibe iyo Axmed iyo iyaguna kuma sii jiraan. Islaan Soomaaliya la yiri baa laga sheegay Axmed Cali Cigaal wuxuu aaday Maraykan. Waxay tiri baa la yiri, walla Michael Jackson maanta u dhamaatay. Waxaan u malaynayaa Hiba markay timidna Janet Jackson maantaasi u dhamaatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhaweyntoodii iyo runtii waxaan rabaa halkan inaan ka xuso oo mahad gaar u celiyo kasoo qaybgalkiisa ra-iisul wasaaraheenii hore Cali Khaliif Galaydh iyo asxaab, inaan aad baan ugu mahadnaqaya imaankiisa, waana ku faraxsanaa runtii. Mahad gaar also waxaa iskale Faysal Rooble iyo Fawsiye Cabdulqaadir oo meel dheer nooga yimi kana soo qayb galay xafladdan iyada ah. Waxaan kaloo runtii mahad gaara u naqayaa asxaabtayda aan soo wada shaqaynay, saaxiibaday Xuseen Carab Ciise, Xaamid Sheekh Cali Maasheeye, Maxamed Kaynaan iyo asxaabta kale oo iyana meesha timid oo runtii niman qaali ah, runtii garbahayga ahaa hawsha runta ah oo runtii dhabta ah. Yacni waxaa weeye nimankii trencheska ku jiray raggan weeye. Anigu u malayn mayo inaan hawsh badan qabtay la-aantood. Marka iyana aad bay u mahadsan yihiin ayagii intii kale oo aan wada shaqaynay, xukuumaddii Badbaado Qaran iyo madaxweynaha iyagii markaas noo hogaaminayay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan runtii also aan rabaa inaan mahad gaar idinkaga celiyo. Ma aha soo dhoweynta keliya, laakiin taageeradiinnii iyo dhiirigelintii asxaab badan baan ku leeyahay Minnesota ee aada la garab taagnaydeen barnaamijkii aanu wadnay, ama ha noqdo xoreynta dalka ama ha noqdo road mapkii fulintiisii, sida aada u garab istaagteen ood u taageerteenna aad baan idinkaga mahadnaqaya runtii. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ka idhaahdo, inaan khudbadayda soo koobaan rabaa. War waa in badan baan hadlay, wax badan oo irinna waad maqasheen. Marka haddaan hataa marka waxaan idhi idinku soo celiyo, raalli ka ahaada. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ka idhaahdo runtii hadalkayga, meeshii aan joognay, meeshii hal sana iyo bar ka hor aan joognay, meesha hadda aan joogno iyo meesha aan leeyahay isleeyahay waad u socotaan inaan wax yar ka idhaahdo. Runtii markaan aniga la magacaabay bishii Juun 2011-kii, waxaan ku jirnay waqti aada u dhib badan. Marxaladda aan ku jirnay Xamar ma qiyaasi kartaan. Waxay ahayd waqti badxiran ah. Badxiranka micnihiisu waxaa weeye doonyuhu iyo maraakiibtu ma imaan karaan Xamar. Taa micnaheedu waxaa weeye lacagna ma helaysid. Laga bilaabo Juun, May dhammaadkeeda ilaa Sebtembar bilowgeeda, July, August, waqti badxirankaa weeye, dhaqaale ma jiro. Waxaan la kowsanay abaartii ugu ba'nayd 60-kii sane ee lasoo dhaafay Gees Afrika dhacday, not only Soomaaliya, Kenya ilaa Uganda. Waxaan la kulannay oo kale Al-Shabaab oo noo jiray 1 kilomitr meel u jirta madaxtooyada Xamar. Markii intaasoo mashaakila, maxaad samayn kartaa? Marka 2 bilood, 2 bilood maaha, 2 beri, 3 beri markaan joogay shaqada ayaa ninaan saaxiibnay aada isugu dheernaa ii yimid. Marka wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaan rabaa inaan talo ku siiyo. Waxaan ku siinayaa taladii aan siiyey walaalkeen Maxamed Farmaajo." "Maxay tahan?" ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Dowladda Cabdiweli baa Xamar ka xoreysay Shabaab, horta la odhan mayo. Wixii kale oo aadniyo, laakiin taas marnaa ku fakerin." Marka challengeskaas ayaan la kulannay. Abaartii ha ugu daraato, 4.5 milyan Soomaaliya ayaa waxay ahaayeen on the verge of starvation, ay dhintaan. Shabaabna wuxuu ku joogaa meel ka aan ka badnayn 1 kilomitr. See marka wax u qabanaysaa wey? Horta abaarta haddaan ka hadlo, issue aan aada u jeclay inaan ka hadlo wey mar walba. Maxaa abaartan noo keena recurrentka ahoo sanadkiiba, sanadkii marka la joogaba aanu abaar ba'an u galaynaa? Waa la socotaana, Soomaalidu always waxay lahayd cyclical droughts wax la yidhaahdo, oo abaartii Baastaalay 64-tii, abaartii Dabadheer, laakiin cycleku wuxuu ahaa 10 10 sano iyo wax la mid a. Lakiin waxa waye cycleka waa soo yaraanayay. Waad aragteen oo hal sano markii la joogaba abaar baa dhacaysa. Maxay tahay marku? Simple, waxaa weeye waxaanu ku ciyaarnay bii'adii, environmentkii. Waxaan rabaa inaad issuegaas aad ila qaadaan oo dadka ka dhaadhicisaan oo runtii aan ku baraarugsanaano haddii bii'adu ay dhammaato, dadkuna waa dhammaanaya dabcan. Waxaan la yaabaa maalin dhaweyd oo ay socotay sheekadii ahayd dhuxusha laga dhoofinaya Kismaayo. Waxaa la yidhi waa 4 milyan oo kintaal. Bar 4 milyan oo kintaal imise geed baa laga gubay? Qiyaas adiga. Marka waddan Soomaaliya oo kale ah oo saxarahaad aragtay ah oo haddana dhuxul dhoofinaya, wax la yaab la wey. Waxaa dhacday marka arrintaasi waxay nagu reebtay abaartiina waan aragnay, waan usoo laaban doonaa. Markii aan imid Sebtembar 2011-kii, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaan imid, General Assembly baan imid, shirkii Qaramada Midoobay ee guud. Markuu noo dhammaaday waxaan aaday meesha la yidhaahdo Denmark oo ka qayb galaya shirki ICG da, International Contact Groupka la yidhaahdo, dadka Soomaaliya daneeyo, arrimaha Soomaaliya ku mashquulsanaa.
Markuu noo dhammaaday baa waxa ii yimid nin la yidhaahdo James Swan oo ah ambasadorka Maraykanka ee nala joogay markaas, haddana nala jooga, nin aad u wanaagsan runtii oo la-aantiis wax badan aanan qabanayn, it's a great man. Wuxuu yidhi marka, "Cabdiweli, waxaan u socdaa Dubai iyo Qatar iyo Turki, marka maxaad i faraysaayoo aan u sheega waddamadaas?" Waxaan ku yidhi, "Niyahow," waxyaaba kale aan sheegay, laakiin waxaan ku yidhi, "Markaad tagto Dubai, waxaan kaliya kaa rabnaa waxaa weeye u sheeg inay naga joojiyaan dhuxusha ay Soomaaliya ka soo dhoofsanayaan. Wax kale kama rabnaa." Wuxuu yidhi marka, "Okay." Arrintiibu marka wuxuu ku noqday laftigiisii, dareenkiisii baa gashay. Wuxuu kaloo isagu ogaa marka Shabaab Kismaayo joogaahi waxay dhaqaalaha ka heli jireen waxaa ka mid ah dhuxusha la dhoofiyo. Marka danta iyada ay soo gashay, aniga Shabaab uma jeedan, environmentkan u jeeda, laakiin isagana Shabaab buu jeedaa. Waxaan idhi marka, waa yahay, saa yeelaa. Arrintii baan ka shaqaynay, proposals baan qornay, United Nations Security Councilka aan u gudbinay, guddiga ammaanka Qaramada Midoobay. Waxay ahayd markaasi September dhammaadkeedii, October bilowgeedii. October, November, December, January, February waxaa soo baxay resolutionka la yidhaahdo 2036 oo joojinaya dhuxul in Soomaaliya lagana dhoofiyo loona lagana soo dhoofsado. Runtii waxaan is leeyahay marka waxyaabaha symbolic waxa weeye road mapka aniga iga muhiimsan waxaa ka mid ah tan ayaa ka mid ah oo runtii wax weyn ahayd. Marka abaartaasaa dhacday, haddana waa mamnuuc, micnaha waa sharci darro. Cidda dhoofinaysa iyo kasoo dhoofsanaya labadaba sharci darro weeye. Saas in loo ogaado, aad u ogaataan una advocate garaysaan ayaa rabnaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu ma ixtiraamto dabiicadda ama bii'ada ma ixtiraamto. Hadda ka hor waxaan xasuustaa ninka la yidhahdo Xadraawi oo ka sheekeynaya Soomaalidu sidaysan u ixtiraamin bii'ada. Marka examples waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, Soomaalidu haddaan nahay wax kale iska daaye, geedka markaanu miraha ka cunno saxaradan hoostiisaan dhignaa. Marka macnaha waxaa weeye we don't respect the environment. Marka dadkii marka waxaan rabnaa inaan wacyigaas aad gelisaan, ay noqdaan yani environment conscious dadku inay noqdaan. Sababta waxaa weeye haddii bii'adu dhimato, xoolahaanu ku nool lahay iyo beero. Haddii marka labadaasu ay dhammaadaanna, dhibaatadu way sii badanaysaa. Taas taa weeye. Abaarta marka waxaa ka runtii ka sii dhibtu waxay ahayd inaan la gaari karin dadkii, dhaqaalana ma hayno. Waxaan xasuustaa markii abaartu dhacday waxaan u yeeray hay'adaha Qaramada Midoobay oo dhan oo jooga Xamar. Waxaan ku yidhi, abaar baa socota, dadka waa dhimanayaan. Dadku marka Xamar bay soo gelayaan iyagoo ilmahoodii dhabar ku wata, qaarkoodna wallaahi jidkay kusoo dhinteen ilmihii soo qaaday. Waxaan idhi marka, seebaa maxaa yeelnaa? Waxay yidhaahdeen, waxaanu assessment baan suubinaynaa, kabacdi waxaan u diraynaa Nairobi, kabacdi New York, kabacdi baanu maaragta. War haddii intaad assessment suubinaysaan meeqay qaadanaysaa? Week, 2 usbuuc. Intaad markaa suubinaysaan 2 usbuuc iyo imise qofaa dhimanaysa. Marka taasaan u kaliftay marka inaanu nidhaahno, annagoon dhaqaale haynin, in aanu u allocate garano xeryo abuurno samayno, xeryadii ugu horreysay aan samayno, Badbaada la oran jiray, aan Xamar ka suubinno. Waxa dhaqaalaha yarka ah oo marka aan haysanay 500,000 oo dollarna aanu u allocate garayno dadkaas abaartu ay qabsatay walaalaheena Soomaaliya. Kabacdi aniga iyo Sheekh Shariif madaxweynihii waxaanu la hadalnay international community-ga, appeal baanu suubinay. Marka Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, "Inna bacda alcusri yusran." Runtii every difficult la arko, there is an opportunity baa ku jirta. Marka abaartii opportunity bay la timid. Opportunity wuxuu ahaa in focuskii caalamku Soomaaliya kusoo jeesto, miraclena ay noo yimaadaan. Miraclekii u horreeyay noo yimidna wuxuu ahaa, magaceeda waxaa la oran jiray Turki. Shabaab waxaan Xamar ka saarnay 6dii August. Erdogan wuxuu noo yimid 17kii August. Wax kale iska daaya, Shabaabna dee Xamar nagama saarin, waxay joogaan Dayniile iyo meelahay fadhiyaan. Marka annaga waxaa nagu noqday yani mashaakil nabadgelyadiisii. Ninkanina dhowr jeer baan hor fadhiistay.
Oon is aragnay afar shan jeer camal waa is aragnay. UN-ka laba jeer waa isku aragnay. Turki baan ugu tegey. Wallaahi baan ku dhaartay, markaa hor fadhiisato anigu warkubaalla maahay, laakiin waxaa wejigiisa iga muuqanaya inuu yahay ehlu khayr. Yani kind hearted su u yahay yani iyo Xamar markaan joognay saan u soconno oo baabuurka ugu soconno ayuu leeyahay Islaam buu arkaya meel fadhido masaakiina, annaga way naga batay meel ba aragtaa ma ogtahay. Marka wuxuu leeyahay hal istaago, waa la istaagaya, markaasuu baabuurka deganaya. Ma taqaana meeshu security-gooda wuxuu yahay. Of course xoogaa security waa wadanay, laakiin that was the guy, that's the man. Ma garan. Waxay kugu marka taas waxay runtii ay kugu kordhinaysaa inaad runtii aad dareenkaagu markaad aragto dadka noocaasi. Yani Turki buu ka yimid, prime minister weeye, caruurtiisii iyo naagtiisiina way la socdeen, wax kale iska daaya, kulli wuu keenay. Shabaab marka waxay noo joogeen, waxaan xasuustaa isbuuc markaan jooga waxaan idhi waxaan soo fiirinaya jiidda hore ciidamada, geesi baan iska dhigay. Waxay fadhiyaan masaajidka Biimaalow. Biimaalow ma taqaana? Ha, waa jidka wadnaha weeye. Meel bay saareen qolada Ugandiska, waxay yidhahdeen nimanka kuwaasa Shabaab ah, waa jidka dhankiisa kale weeye. Waxaan marka Biimaalow taqaan wuxuu ku yaallaa sayidka hoostiisa iyo jidka wadnaha. Waan ka lugeeyey, waxaan gooyey jidka soddonka, ma soddonka maahan, jidka Siigaale kii ka imaan jira, maxaa magaciisa, dabka. Waa socday marka waxaan gooyey kii intaan waa lugeynaynaa, waxaan gooynay kii shaqaalaha. Marka intaan socdo way tusayaan marka meesha habbay ku jiraan, waa jidka dhankiisa kale wey. Halkaasay noo fadhiyeen. Laakiin dee muddan soo joogay oo dowladda walaalkii Maxamed Farmaajo waanay ka tirsanaa. Mushkiladda shabaabka hadda ka hor baan Faysal u sheegayay, markaan deputy prime ministerka ahaa baan hotel Saxafi baan deganaa. Markaasna shaqaalahay joogaan hoostiisa iyo dabka hoostiisa. Marka haddaad rabto inaad aaddo madaxtooyada, jidka waa inaad iska hubisaa subaxii. Waxaad moodaa inay yani diinta shabaabka ka mid tahay, ma garanayno. Xabadda waxay nagu bilaabaan 6da aroornimo iyo 6da maqribnimo. Marka waa inaad marka subaxii intaadan soo bixin waa inaad hubisaa jidka. Jidkuna waa wada godad miiran weeye. Marka biskaad qabsanaysaa, jidkaa ku socotaa, godka mataqaana inuu miina ku jirto, waxaad leedahay kusoo dhowdaa bismi illahi raxmaan raxiim. Markuu kula dhaafo waxaad leedahay alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Marka waxaad is leedahay marka Islaam baa marka subaxii marka waan ma aadin madaxtooyadii, shabaabkii baa nagu biyo keenay, waa iska joog. Anoo iska jooga meeshii oo iska boorira baa waxaa ka jira meesha aroos. Arooska marka waxaa la dhigtaa duhurkii, ilaa habeenkii lama socon karee. Anoo arooskii iyo islaamihii meel iskala joog iska fiirfiirsanaya baa Islaam baa waxay tiri, Ilaahayow warlordskii noo soo celi. Waan dhaxay, bismi illaahi raxmaan raxiim. War warlords islaanta maxay anu ilaa dowladda waan ka tirsanahay. Waxaan is iri ma adigii dowladdaada ka cudubilaysanaysaa. Waxaan ku iri, eedda maxaa dhacay? Oo waa u tagay islaantii, waxaan ku iri warlordska maxaad eedda ku jamatay? Markaas waxay tiri, eeddu markay warlordsku joogeen isbaaro xun baanu lacag ka bixin jirnay, waa iska gudbi jirnay, habeenkii 1da habeennimo ayaanu dhigan jirnay arooskayaga, wiilashayda gabdhaha iyagoo dabagaab qabay banooni noo ciyaari jireen.
Maxaa naga maqnaa bay tiri. Maxaa dhacay? Bike wax ka daran baa yimid, Shabaab baa yimid. Marka in loo nostalgic noo noqdo warlordski way imaanaysaa. Marka waxaan idhi intaan Shabaab la oran waa dhici kartaa. Anaa ka fikir, waxaan siri ma dhici kartaa in maanta maadaama ay warlords islaantaasi ay Ilaahay ka baryayso, ma dhici kartaa wax ka xun Shabaab intay yimaadaan in la yidhahdo Allo yaa Shabaabka soo celiya? Waa kugu soo dhacaysa, lama dhici kartaa. Marka waxaan idhi marka inta taasu dhicin, Soomaaliya waxay u baahan tahay marka in wax laga qabto. Marka runtii marka Shabaabku Ilaahay baa nagu guuleeyey. August 6deedii ayagii Xamar ka baxay, kabacdina gobolladii kale oo dhan si tartiiba Xamar baan ka saaray runtii markii u horreysay. Sababta waxay ahayd nimanka la yihahda Shabaab ciidan xoog la runtii ma ahayn, laakiin waxay ahaayeen ciidan mobile ah. Markaanu qiyaasnay waxay ahaayeen, markaan ciidamada ila hadlay saraakiisha ciidamada, waxay yidhaahdeen waxa weeye 5,000 ilaa 7,000 laga soo bilaabo gobollada dhexe markaas ilaa Kismaayo. 5,000 miyaa badan? 5,000 oo dhan inay Soomaaliya ku haysato hostage de caqli maaha. Marka mobile forcekaasi in istaraatiijiyada la yimaado, ciidamadu ay runtii markaan la hadlay nimankii jananada meesha joogay, especially nimankii Ugandiska ahaa, marka in istaraatiijiya cusub ay la yimaadaan, taasoo ahayd waxaa la yidhaahdo push them from the center and pull them from the periphery, macnaha gudahan Xamarna laga riixo, banaanka laga soo riixo, si ay marka aysan mobile force aba meel aadaya aysan u noqon. Wayna shaqaysay, immediate effect bayna yeela, taasoo ahayd in isla markiiba Xamar laga saaray. Runtii 6da August baa laga saaray. Wixii ka dambeeyey Ilaahay garabkooda waa ka baxay. Haddana waxaa rajeynaya waqti aan dheerayn in Soomaaliya o dhan Ilahay ka xoreeyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaan la jooga Ugandis iyo Burundis iyo Kenyaan iyo Ethiopian baa nala jooga noo yimid. Runtiina aan u baahannahay inaanu aada ugu mahadnaqno dadkaas runtii, sababtoo ah waxaan xasuustaa hal maalin, Xuseen waa ila joogaa, hal maalin ayaa waxaa dhintay 53 askari oo Burundiis ah one day. Marka waxaad qiyaasi kartaa, waxaan ka fakeray marka wiilkayga oo Burundi ku dhimanaya, ka war adiga. Marka mas-uuliyaddaasi in Burundi noo dhinto meesha maaha. Annagu Soomaali haddaan nahay, waddankeenna xorriyaddiisa, difaaciisa, xorayntiisu in annagu qaadan responsibility Soomaalidu qaadato wey. Taasaa keenta marka Xuseen iyo raggii la mid ah inay ka shaqeeyaan barnaamijkan la yihahdo NSSP, National Security Stabilization Plan, oo ah qorshaha xasilinta iyo xoreynta dalka, oo ah in ciidan Soomaaliyeed xog lala dhiso. Haddana processkaas ugu socdaa markaanu kasoo tegayey. Dowladda cusubna waan rajeynayaa inay waddo. Wadamo badan ayaan runtii laga taageeri doona, Turki waa ugu horeysa. Marka in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh, maaha ciidan xoog lehoo waddanka dhibaateeya, laakiin ciidan runtii Soomaaliya difaaci kara, aan lahayn. Ciidankeenu hadda waa maleeshiya wey oo qabiileed, hadba qolada meesha joogtaaba ay qabiil gaara tahay, laakiin u noqdo ciidan Soomaaliyeed oo leh, aan lahayn clan character, ee leh national character, ciidan Soomaaliyeed oo la yaqaano. Taas taa weeye. Runtii marka abaartii adduunku aad buu usoo response fiican buu ka bixiyey. Waxaan idiin sheegayaa maanta dad yar mooye, wallaahi dad yar mooye, dadkii 40 milyan oo qof waa ay badbaadeen, qaarkoodna beerahooday ku laabteen, weliba ayagoo qaarkood 6 bilood raashinkood iyo wixii ay wax ku abuuran lahaayeen la siiyey bay laabteen. Marka ilaahba maaddaa iska leh iyo intii Soomaaliya caawisay oo Turkida iyo dad badan oo kale oo ehlu khayri ay ka mid yihiin. Dhibaatada kaloo markaa meesha tagnay jirtay waxay ahayd dowladdii dhexe iyo other stakeholderskii goboleed, dowlad goboleedyadii iyo baarlamaankii lama wada shaqaynayo, qof qof u galayaa ma jiro. Annagu June baa nimi, April, late early April mise late March waxaa ku jiray Garow, Nairobi, Shariif Xasan, Faroole, Caalin iyo Ahla Sunna oo ka soo horjeeda dowladda. Marka haddii intaasu ay kaa soo horjeedo, Haddee inaad xalwadaada iska cunto mooye, wax kale oo aada qaban kartahay ma jirto. Marka waxaan is iri, xagee ka bilowdaa? Marka waxaan almiino hadda markaa meesha ka tagto, yaa lagu oran xataa dowladda dhexe prime ministerkii reerkiisii uu keeni waaya. Taasaana keentay marka inaanu isku dayno in dowladda dhexe gobollada isku xirmaan. Waad la socotaanoo markii horreysay oo 3 sanay ku dhowaad waa kii August dhammaadkeedii 2011-kii madaxweyne Sheekh Shariif waa kii Garowe tegey. Wax yar ka bacdina madaxweyne Faroole iyo Caalin waa iyagii yimid Xamar. Ana waxaan is leeyahay guusha ugu weyn oo road mapku waxay ahayd Shariifo Garowe tegey iyo Faroole Xamar yimid. Taas haddaysan dhacdeenna, ma dhacdeen in aanu meel u wada soconno, ma dhacdeen inaanu road map fulino, ma dhacdeen stakeholderskaas aan ka hadlayo, madaxweyneyaashaas Caalin, Faroole, maxaa la yidhaahdaa, Sunna Wajamaaca, kulligood yani waxay ahaayeen stakeholderskii runtii yani si suurtageliyey in waxaan hirgalaan. Marka haddaan Soomaali united ah ya aysan jirinin, yani haddii waxaa la yidhi cadowgaagu batucuudaadaa la mideeya, haddii marka aysan taasu jirinin, ma aysan dhacdeen in roadmapku hirgalo. Aad ayaanan ugu dadaal arrintaas. Runtii Ilahay waa nagu guuleeyey, wanaag badan bay keentay in aanu midowno, barnaamijkiina uu hirgalo, si successna uu ku hirgalo. Waxaan rabaa issue badan badan oo hadda aan maqlayo debateska caawana Faysal raggal ay ka hadleen inaan wax yar taabto, issuegaas oo ah issuega federalismka, waxa uu yahay iyo maxaa hadda looga hadlaya. Waxaan is idhaahdaa federalismka Soomaalida markaa la sheekaysato, kuwa diidanna sababta u diidan yihin ma yaqaanaan, kuwa rabaana sababta u rabaan ma yaqaanaan. Runta saa wey. Midda koowaad horta federalismka wax anagu aan keennay dowladdan Cabdiweli iyo dowladda Sheekh Shariif midna ma aha, wax Xasan Sheekh hadda la imaanayana ma aha. Federalismka waxaa lagu heshiiyey 2004-tii ayaa Imbagaati lagu heshiiyey, waa 9 sano ka hor wey. Warlordskii, maamul goboleedii jiray, civil society-gii, international community-gii markay meeshaas ugu tageen, halkaasaa federalism lagu soo heshiiyey Somalia inay federaalka. Waxaa laakiin hadda dowladduna dowladda federaalka Soomaaliyeed wey. Hadda waxyaabaha hadda la raba in laga hadlo ma aha Soomaaliya federaal ma yeelanaysaa mise ma noqonayno. Qofku ra'yiga personalka ahi anigu waa jeclaan karaa ama waa nibcaan karaa, waa opinionka qofka weeye, laakiin wuxuu bulshadu ku heshiiso waxay ku heshiisay wey. Marka waxa hadda dastuurka markaanu qoraynay, waxyaabaha rabaa dib loo dhigay oo raba in laga wada hadlo waxaa weeye waxa dowladda dhexe u ogoshahay gobollada iyo waxa gobolladu ogol yihiin dowladda dhexe, resourceska waddanka sida loo qaybsanayo. Ilaa resource wuxuu ku jiri karaa Baydhabo, wuxuu ku jiri karaa Gaalkacyo, wuxuu ku jiri karaa Hargeysa. Sida loo qaybsanayo resourceska dalka, yaa ka mas-uula, maxaa la qaadanaya, maxaa u haraya gobolka, in lagu heshiiyo waxyaabaha la yihahda fiscal federalismka, oo maalan canshuurta dowladdu qaadato teebaa gobolka ku haraysa, teebaase dowladda dhexe ay qaadanaysaa. Waxyaabaha noocaasa wey waxyaabaha hadda raba debateka in laga furo ee laga hadlo, laakiin ma aha federaal ma qaadanaynaa mise ma qaadanayno. Maxaa anigu marka conceptually, anigu waxaana dadka support garay federalismka, maxaa anigu marka conceptually, fikir ahaan, maxaan u taageersanahay oon uga shaqeynayna federaalka? Waxaa weeye waddankan aad degan tihiin waa federaal, Maraykanka la yidhahdo. Intiina iskuulka dhigatayna waxaan malanaya inaad akhrisateen waxa la yidhahda The Federalist Papers oo ay qoreen James Madison, John Jay iyo Alexander Hamilton. Madison madaxweyne afraad Maraykanka weeye.
Alexander Hamilton waxa weeye waa wasiirka u horreeyay ee Treasury-ga George Washington. John Jayna waxa weeye the first chief justice u horreeyay Mareykanka weeye. Maxay tahay marka conceptigu? Waxa weeye dowladnimada waxa ugu muhiimsan waxa weeye the sovereignty of the individual. Qofka Mareykanka ama Soomaaliga sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo wax walba ka muhiimsan. See loo ilaalinaya? Waxaa laga ilaalinayaa awoodda xoogga badan ee dowladda in wax lagu yeelo. Ka dowladdu waxay ku yeeli kartaa. Waxaa la yidhahdaa dowladdu waa the only entity that should have a monopoly power on violence. Dowladdu waxa kaliya, dowladda cidda kaliya ahoo xoog isticmaali karta way si sharci ah. Marka see loo ilaalinaya? Waxaa la ilaalinayaa marka awoodda dowladdu inaysan hal shakhsi iyo hal gobol iyo hal qof iyo hal group gacanteeda aysan gelin. Maxaa la sameeyaa marka? Waxaa weeye awoodda dowladda in la qaybiyo marka. See loo qaybinayaa? Si siba in loo qaybiyo oo ah horizontal, oo ay jirto waxaa la yidhaahdo legislative, executive iyo judiciary oo is ilaalinaya. Waa fulintii, sharci dejintii iyo maxkamadii. Laakiin waxay yidhaahdeen odayaashaasi maalan taasi enough maaha. Powerka dowladdana si vertical in loo qaybiyo weeye, oo ay jirto statekii, federalkii, statekii iyo localkii. Waxaa marka powerka loo qaybinayaa in aan qof kaliya gacanta u gelin. Anna Soomaali dabcad baan leenahayoo, believe me, dictatorkeen anaga abuurna, we make it, anagaasaan gacanta ku samayna. Sababtu maxay tahay? Waxaa weeye we don't demand, ma demand garayno wax xaqa u leenahay, we beg, waa barinaa. Marka waxaa la rabaa in loo fahmo in yani federalismku saa weeye micnihiisu. Mathalan dad ba waxay qabaan haddaad federalism ogolaato mathalan powerka lagula qaybsanaya. Waxaa la qaybsanayaa power keliya maaha, la qaybsanaya. Aduu haddaad rabto Jubbaland inaad noqoto ama aad noqoto Ximan iyo Xeeb oo aad yeelato dowlad goboleedkaaga gaarka ah, ogow responsibilityga iskuulkaaga iyo caafimaadkaaga iyo waxbarashadaada iyo biyahaaguna waa adeeg fuulaya. Ma aha dowladda dhexna waxaan rabaa inaan noqdo federal, kabacdina dowladda dhexe aan ka sugo wax walba. Ma shaqaynayso. Mideeda kale, sida dadka qaarkood u fahmeen, federalismku ma aha clanism, maaha qabiil, maaha regionalismna maaha. Dad loo haysto inay tahay anna hadda reer hebel nahay, meel gaaraanu degnaayoo gobol gaaraanu samaysanaynaa, dee saas maaha federalismku. Federalismku ma aha inaad tiraahdo waa ka soo go'ayaa federalka oo waxaan rabaa federal state baan rabaa, laakiin markaan anigu gobolkayga imaado waxaan noqonayaa anigu monopoly, waxaa weeye highly centralized state. Iyana ma shaqaynayso. Waxaa rabaa federalismku inuu all the way from the federal government to the local xaafadda inuu tagaa rabaa federalism. Anu marka taas ayaan ka aaminsanahay, saas in loo fahmana weeye. Waa ku raacsanahay Faysal arrinta ahayd kaba soo qaad inaan hadda uu noo xun yahayba. Dad badan oo maalan Prime Minister Cabdirisaaq Xaaji Xuseen hadda kahor waa ka discuss garaynay, generally aaminsan baa jira maalan federalismku inuu sii korinayo qabyaaladda iyo qabiilka. Waa suurtagal wey, laakiin ma aanan weli tijaabin. Aan tijaabino. Ilaan dowlad central waa aragnay, dhibaatadeedii waa aragnay, waan dunnay. Tan marka marna ma aanan tijaabine, bal aan dayno in noo shaqaynayo in kale. Intaa kale aan soo bino. Waxaan raboo kale inaan ka hadlo arrinta igu xigta. Waxaa weeye wuxuu arrintu ka hadlay walaalkay oo ahayd good governance. U malayn mayo good governance wax badan oo kama aqaano. Public administratorskii baa jooga, Cali Khaliif iyo ay ka mid ahay. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya meeshay taallo, waxyaabaha haddaan usoo kaban la'anahay oo society-gu rotonka ay u noqotay waxa weeye waxaa dumay haykalkii dowladnimo, institutionskii. Governance is all about institutions. Dowladnimadii, yani haykalkii dowladnimo ayaa naga dumay. Marka waxaan u baahan nahay runta arrintaas in aada looga fakaro.
Sababta waxa dadku isku hayaa waa institutionska wey. Hadday burburaana, si hadda inooga burbureen oo kale, si loo soo celiyaahay, sarta waa la dhisi karaa, jidka waa la soo celin karaa, laakiin dowladnimada, governance-ka iyo institutionska, haykalka dowladnimo in la soo celiyahay dhib badan bay in loo maray u baahan tahay, aadna loo fahmo. Waa la socotaan, annaga Soomaaliya hadda markaan joognay, in badan baa waxaa la yidhi 130 milyan baa dhuntay, kada kada. Markaa imid meesha, waxaan maalin u yeeray nin la yidhaahdo Matt Baugh oo ah ambasadorka Ingiriiska u jooga Soomaaliya. Waxaan idhi, sanad walba magaca Soomaaliyeed waxaa lagu soo qaadaa $1 bilyan, $1 billion, mana soo dhaafto Nairobi. Waxaan rabnaa marka inaan samayno waxaa la yihahdaa Financial Integrity Board, oo ah board aan heshiis ku nahay annagii idinku, idina waxa anaguna soo gala aeroboorka Xamar iyo dekadda Xamar, dakhli kaloo dowladdu leedahay ma jiro runtii. Aada ogaataa meesha ku baxdo, annana aanu ogaano bilyan dollarkaasi meesha uu maro. Bal $1 bilyan oo Soomaali in la yidhaahdo Soomaaliya ku baxda sanad walba, aan hal ceel laga dhisin, oona hal isbitaal laga dhisin, oona hal jid laga dhisin, ka warradiga. Wuxuu yidhi waaye. Muddo markaan arrinta wadnay, rogrognay, muddo igala shaqaynayay, markii dambe waxay soo istaageen, yidhaahdeen, mada marka hore idinka waa inaad ismuujisaan. Laga hadli mayo $1 billion-ka, annagu waa naqaana aidkaygu meesha u maro. Marka idinku keligiin waa inaad xisaabta, yani JFMB waxa la yihahdo, Joint Financial Management Board, oo ah idinkaa la xisaabinaya keliya, laakiin lama xisaabinayo, laydinma xisaabinayo. Waxaan ku leedahay xaq maa, fair maa. Waxaa ka hadlaysaan dekadda Xamar markii ay ugu hooseysana lacagta soo gasha bishi waxay ahayd $700,000, waa 1 milyan ka yar weeye, wallaahi ah. Markay ugu badan tahayna bishii waa 2 milyan oo dollar wey. Taasay rabaa in la xisaabiyo, laakiin bilyan dollarka magaca Soomaaliya lagu soo qaadayana in laga hadlo lama rabo. Niman badan marka anigu intaan meesha aan gelin, nimankan saaxiib baan ahay, hay'adaha meesha joogay iyo UN-ka iyo consultant baan u ahaan jiray mararka qaarkood. Waa isaga hor nimid, waa ku dagaalamay. Nin hadda kahor wuxuu yidhi, I think ninka qoray ma xasuusta articlekaasi, wuxuu ka hadlayay nimankan Nairobi jooga iyo dadka la mid ah. Waxay yidhaahdeen, so waxaa weeye foster family. Ma taqaana foster family? Odaygu markuu kharaabo ama islaantu kharaawdo oo ilmaha laga kaxeeyo, cidda kale loo dhiibo, waa taqaanaa beerata. Marka waxay yidhaahdeen international community, waxay yidhaahdeen dowladda Soomaalida waa kharaab, odagaas waalanoo kale weeye. Marka ilmaha waa in laga qaadaa dhaqaalaha, micnaa in laga qaado ilmaha laga qaado weeye. Laakiin mushkiladdu waxay tahay, odaygu markuu soo laabto oo sober noqdo oo fiicnaado, waxay ilmaha in loo soo celiyo. Laakiin waa taqaan foster family lacag bay ku qaataan arrintaasoo, xataa foster familygu waa diidayaan ilmihii inuu ka laabto, lacag bay ku qaadanayaan. Marka haddaan barinay oo nidhi waa fiicannahay, war saas ma aha, weli waxa weeye mada waa xuntihiin, ma ogolin. Cadowyadii Soomaaliya 20kii sane ku hayay meeshiina ka mid yihiin runtii. Waxyaabaha runtii annaga nagu dhaliyey in laga baxo ku-meelgaarnimada oo road mapku fulo, Cisaturabi, waxay ahayd dadkaas Nairobi jooga dhibtooda ahayd. Okay, wow. Oo maba dhowin. Waa soo dhaweynaya. Ku-meelgaarnimada marka maxay tahay? Waxaa jira wadamo annagana la mid ah oo la yihahda fragile states. Waxaa ka mid ah Burundi, waxaa ka mid ah Rwanda, waxaa ka mid ah Liberia, waxaa ka mid ah Sierra Leone. Kulligood waa fragile states bay ahaayeen. Laakiin midkoodna ma soo marin transitionka meeshuu ka yimid. Cartay nooga timid, calan oo fasiray ila tahay. War waxaan balaayadan maxay transitionka la yidhahda? Anyway, waxa ugu muhiimsan marka laga baxay waxay ahayd inaanu yeelano constitution making process, inaan yeelano dastuur.
Markaan meesha imid, waxaa la yidhi dastuur baa waxaa socday 2005-tii laga soo bilaabo dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda dastuur baa la sameynaya. Waa 6 sano, waxaana ku baxday $50 milyan. War 170 iyo 184 qodob oo conventional articles ah inay ku baxdo $50 milyan, 6 sanana ay socoto, caqli maaha, logicna maaha. September anoo jooga 19, markay roadmap wuxuu lahaa deadlines and benchmarks, yani timeka inaan habba ilaalinay ahayd. Anoo jooga Nairobi waxaa la yidhi waqtigii waa dhacayaa, waa in la sameeyo guddigii khubarada la oran jiray, Committee of Experts. Guddigaas 19 September 19 anoo jooga New York ayaan magacaabay. Waxaana madax uga dhignay la yidhaahdo Jawaari, oo hadda ah guddoomiyaha baarlamaanka hadda jira. Meetingkii u horreeyey waxaan kula yeeshay Nairobi. Waxaan ku idhi hadda October baa la jooga, markaan kasoo laabtay weeye shirkii oo ICG da. February waxaan ka rabaa final draft oo constitutionkii aan ka rabaa. Deadline-kuna wuxuu ahaa 20-ka April inaan leenahay dastuur. Waxaan idiin sheegayaa 20-kii April waxaan lahayn dastuur, final draft baanu haysanay. Kaasoo waxaa ku xigay marka in la ansixiyo. Waxaan soo xulnay ergadii NCA, waxaas idinku celcelinayo, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in 30% ay noqdaan ergada ansixinta ay noqdaan dumar, baarlamaankuna uu noqdo 30% ay noqdaan dumar. Maxay tahay sababtu? In la yidhaahdo dumarka ayagoon dagaal ka qayb qaadan, waxaa laga yaabaa inay maybe marka dagaaladu socdeen reerkooda ka daba mashxarado, laakiin dumarku qori ma qaadan jirin oo dadka ma leyn jirin. Waxaa dadka leynaya ragga ay ahaayeen dhibta waday. Marka markii dowladnimada la helo in la yidhaahdo idinkuna marka maaragtay la iska leexiyo, dee caqli maaha, ma shaqaynayso. Mideeda kale, waxaansan baranay Soomaaliya. Soomaaliya markii la joogo, agaasimayaasha guud, madaxdii, wasiiradii, markii dhibaatadii dhacday oo dagaalkii qarxay oo nin walba tuuladii ka dhashay uu ku laabtay, haddee ninku yaanya ma gadi karo oo cooshas ma hor fadhiisan karo, shaqana ma aysan jirinin. Waxaa reerka isku hayay waxay ahaayeen dumarkay ahaayeen Soomaaliyeed bay ahaayeen. Runtii waa dadaalay. Guddigii markaanu sameynay, guddiga technical committee la oran jiray, guddi madax bannaan buu ahaa. Gabar yaad Xalim Yare ee madax u ahayd. Xalimo waxaan wici jiray oo keliya, wallaahi ah, markii aan inaan raba hameen inaan hubiyo kootadii dumarku in ay soo dhammaystirantay. Laakiin mushkilad baa naga hor timid. Waxaa naga hor yimid mushkilada odayaashii, oday dhaqameedkii oo aan ogolayn dumar inay noqdaan baarlamaan iyo madax. Oday baa habeen maalin isagoo xanaaqsan ii yimid oo qaylinaya, wuu soo hor fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Waryaa, maanaad waxaa leedahay reerkiinna bilcaan ha u taliso?" Waxaan ku yidhi, "Maya adeer, u talin maysee, taladaa wax ka siinaysaa." Intanto ultimately waan waqtiga nagu yar awgii waa suurtogeli weyday. Ma aha 15%, waxaan malanaya 17% hadda baarlamaanka cusub boqolkiiba waa dumar. Laakiin ogaada, regional average-ka waddamada nagu dhegan waa 12%. Marka inaan 17 yeelano waa good start weeye. Laakiin dumarku iyagaa laga rabaa inay demand gareeyaan xaqooda. Odayga odayg eela bilcaan maanaad maarata ii duubaysaa, Islaam buu ka soo hoostoos oo saaka cansheelo soo siisay. Marka ayadaa rabaa in u sheegto, tirahdo, "War aniga xaqayga isii oo ii daa." Ugu dambayntii, ultimately, finally, wixaas waad maqlayseen dastuurka in la lahaa rag iyo naaga, raggaa isguursanaya, naaga waa isguursanayaan, wixii problem aan kala kulannay. Dastuurkii waa hirgalay, waa loo vooday August 1-deedii, 96% baa lagu hirgeliyey, 96% ayaa u vooday. August 30-keeda waxaa la doortay guddoomiye baarlamaan, 10-keedana waxaa la doortay Sebtembar madaxweyne. Halkaas ayaa Soomaaliya anugu markii u dambeysay aan kaga soo tegay, haddii Ilaaha yidhaahdo. Maxaan rabaa marka the way forward? Kole dowlad baa jirta, policygeeday leedahay. Laba nin oo saaxiibada ee Xasan iyo Saacid, labadoo saaxiibada weeye. Saacidna de we are special friends, daris baan ahay, waa soo wada kor. Marka waxaan rajaynayaa inay Runtii ay Soomaaliya meesha stageka loo baahan yahay inay gaarsiiyaan. In 4 sano ka bacdi Soomaali aan aragno, 4 sano waqti dheer weeye, inaan aragno Soomaali isku dooranaysa one man one vote, one person one vote, qof walbaa uu soo doorto qofka isagu xukumaya. Waddanka inta ka harta la xoreeyo, la xasiliyo, dowlad goboleedyada lasoo dhammaystiro. Dhibaatada dhaqaale ee jirtana next step waxa weeye institutionskiina in la dhiso, dhaqaalihiina dib loo soo celiyo. Intaas marka waa la qaban karaa, wayna qaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa marka 4 sano ka bacdina in kuwa kale yimaadaan, meesha kasii qaadaan, Soomaaliya aan dib loo laaban. Taasaan rajaynaya haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynaya 2 minutes raaliga. Waxaan kusoo gabagabeynaya, maxay tahay marka roolkiina idinka diasporada nahay? Diasporada horta waxaan idinkaga mahadnaqaynaa, anuu diasporadan ka mid ahay. Soomaaliya waxa ay ku jirtay 20kii sano soo dhaafay diasporada wey. GDP-geenna, gross domestic product waxa la yidhaahdo, dhaqaalaheenna waxaa la yidhahdaa one third waxa weye remittance wey. 30% waa remittance, waa lacagta idinku dirtaan weeye Soomaaliya aad. Marka already waajibka waa gudanayseen, laakiin inaad dib u laabataan, talentkiina aa celisaan, garashadiina aa celisaan, dhaqaalihiina aa celisaan, aqoontiina aa celisaan. Change-iga Soomaaliya ka rabtaan haddiina idinku tegin ma dhacaayo, runtaa wey. Waxaan rabaa anag dhowd yaraan idin sheego, waan jeclahay inaan dadka u sheego, oo ah idinku xataa markaa waddamadan timaadeen dimuqrasiyadda ah, waan ogahay fadhi kudirirka waa ka hadashaan oo intaas qabiil baa laga hadlaa, laakiin exposure baa hesheen, dimuqrasiyad baa hesheen, waa is dooranaysaa. Xuseen hadda waxaa weeye waa elected member, vote iyo dimuqrasiyad baa baratay. Markaan imid 86dii Maraykanka ayaan yaantaas waxaa socday waxaa la odhan jiray Iran Contra Affair. Maxaa xasuutaan Ronald Reagan arrintuu sameeyey? Iran lacagta intuu hubka ka iibiyo Contrada Nicaragua uu siin jiray. Marka waxaa wareysanaysa islaan la yidhahdo Barbara Walters, waa taqaanaa som, islaan feisty oo dhib badan wey. Ronald Reaganna wuxuu ahaa marka uu rabo su-aal inuusan ka jawaabin wuu isdhaga tiri jiray, sida waxaan maqal iska dhigi jiray. Dhowr jeer bay su-aasha weydiis ku celisay, wuu isdhaga tiri. Marka waxay tiri, "Mr. President, will you answer my question?" Waa ku qaylis. Waxaan joogaa marka 7 beri magaalada Nashville, waan Soomaaliya kasoo mooga. Soomaaliyana libaaxi Maxamed Siyaad Barraa joogo, wax la hadli karaa aysan jirin. Anigiiba xanaaqo, waxaan idhi, "War islaanta xuntahay, see madaxweynaha ula hadlaysaa?" Why? Sababtu maxay tahay? Exposureki dimuqrasiyadda iga maqnaa. Marka in madaxweyne saas loola hadli karo dee ma aanan aamsanayn, moogtahay. Marka taasaa hesheen, dimuqrasiyad baa hesheen, exposure baad hesheen, yani good governance iyo nidaam baad aragteen. Intaa laftigeeda in Soomaaliya loo celiya laftigeeda wax dhan weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa aad daawanayseen xafladdii Soomaali waxaad daawanayseen xafladdii Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu idinkaga soo gudbinayey goobta lagu qabto xafladaha caalamiga ah ee adduunka, Minneapolis Convention Center. Barnaamij soo saaraheennu waa Liibaan Xuseen, waxaana barnaamijka idinla socodsiinayey anigoo ah Shiro Warsamo Galbeyte, Telefishinka Qaranka, Convention Center, Minneapolis.